Madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo Cali Mahdi Maxamed ayaa maanta magaalada Muqdisho waxay ugu qayb galeen kulan lagu taageerayay heshiiskii doorasho ay wada gaareen dowladda dhexe ee Soomaaliya iyo maamul goboleedyada dalka. Waxaana sidoo kale heshiiskaasi looga hadlay in doorasho wakhtigeedii loogu talagalay xilligani ay ka dhacdo Soomaaliya. Kulankani waxaa sidoo kale ka qayb galay xubno ka socday ururada bulshada rayidka Soomaaliyeed iyo marsharaf kala duwan oo kulankani lagu casuumay. Cali Mahdi Maxamed, madaxweynihii hore ee Soomaaliya, ayaa soo dhaweeyey heshiiska ay wada gaareen dowladda dhexe ee Soomaaliya iyo maamul goboleedyada dalka, wuxuuna ku taliyey in xilligani muhiim ay tahay in la qabto shirweyne qaran.
Waxaa sidoo kale anigu mahad celinayaa madaxweynaha Soomaaliya oo hogaaminaya federaalka, markuu arkay arrimaha meesha ay barayaan oo laismari la'yahay, oo haddii saa lagu kala tago qarannimadii Soomaaliyeed ay baaba'ayso, tanaasulkii uu tanaasulay asagana waa ku mahadin, waa ugu mahad celinaynaa, waana ku ammaanaynaa go'aankaas taariikhiga uu qaatay.
Qaar ka mid ah sanatarada golaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya oo kulanka hadal ka jeediyey ayaa waxay sheegeen inay ku faraxsan yihiin in madaxweynayaasha maamul goboleedyada dalka ay kasoo qayb galaan shir looga hadlayo arrimaha doorashooyinka dalka, islamarkaana la dhameeyo khilaafaadkii u dhexeeyey dowladda dhexe ee Soomaaliya iyo kuwa maamul goboleedyada dalka.
Waayeelku wuxuu hoos u eegaa wax jira oo kasta waa eegayaa. Maantana waayeelka Soomaaliya waxaa ah madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, madaxda muxuu ahaa maanta ka socota qaybaha kala duwan oo dalka iyo dowlad goboleeda madaxdeeda iyo golayaasha labada heer, heer dowlad federaal iyo heer dowlad goboleed ka jooga, iyo bulshaweynka Soomaaliyeed ee halkan iskugu timid. Walaalayaal, ma rabo inaan wakti badan qaato. Munaasabadii walaalkay baa furay, madaxweynihii hore, madaxweynahaygii aniga, madaxweynahaygii Cali Mahdi Maxamed ayaa furay. Asagaan maaragtay intii uu yidhi baanan ku qanacsanahay. Mudanayaal, marwooyin, walaalayaal, soo dhowaada, soo dhowaada.
Maalmahan shirarka waxaa la yidhaahdaa 1 iyo 2 iyo 3. Madaxweyne Axmed Qoorqooraan 3 soo qaatay, Xamarna 3ay qaadan doontaa haddii alla yidhaha. Muqdisho gobolaa goboshaan ka dambaysa, anoo afka madaxweyne Cali Mahdi kusii hadlaaya, gobosha midnimada guud markii baarlamaanka aad inta sharciga geysaan, heshiiska geysaan, lasoo ansixiyo, dhammaan gobol madaxweynaha jamhuuriyadda iyo golayaasha ay ku jiraanaan haddana qaban doonaa haddaan beeshaana haddii Ilahay yidhaah.
Qaar ka mid ah madaxweynayaasha maamul goboleedyada dalka oo kulankani ka hadlay ayaa waxa ay sheegeen in heshiis afgarad ah ay wada gaareen dowladda dhexe ee Soomaaliya, islamarkaana ay meesha ka baxday khilaafaadkii dowladda Soomaaliya kala dhexeeyey, iyagoona sheegay in doorashadu wakhtigeeda ay ku qabsoomi doonto.
Waxaan rabaa inaan idiin qeexo shirkii aanu isugu nimid ee ka soo bilowday Dhuusamareeb, oo mahaddiisa Ilaahay ka sokow dadkii martigeliya ay lahaayeen, inuu ku dhammaaday dareen fiican oo qof waliba qofka kale uu xaq dhowrayay. Maanaan iskhasbaynin, jujuub muuna jirin. Weliba aan uga mahadcelinay madaxweynaha jamhuuriyaddu inuu xataa yidhi technical xataa anuma rabo, waxaan rabaa sida ugu dhaqsaha badan ee ugu dhow ee dadku xilliga ay doorasha ku dhici karta in loo qabto. Aan u arko buri xasiloonida waddanku inay intaa ku jirto.
Waxaana jecelnahay haddii Ilaah yidhaaho inuu dalka ka dhaco doorasho xor iyo xalaal ah oo nabadgelyo ku dhacdo oo heshiis lagu yahay, oon qofnana lagu dulminaynin, qofnana loogu darnaanaynin, qofnana loogu roonaanaynin, dadka Soomaaliyeed oo dhanna ay ka wada qayb galaan. Waa wixii aan naqaanay oo horey loogu daray, horey loo socday. Marka waxaan jeclahay haddii Ilaahay yidhaaho inta dhimanna si wada jir ah oo midnimo leh oo walaalnimo leh inaan ku wada dhammayno.
Beelweyntan aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Goglaha isdaba joogga ah, xafladaha soo dhoweynta, qiimeynta oo ay ka muuqato ku jirto nabad jecli, dowladnimada hore u socota.
Mar walba in la dhiirageliyo wanaagga, madaxdii ka soo shaqaysana loo mahad celiyo. Aad iyo aad baan soo mahad celinaynaa oo tii gaarka ahayd. Waa soo dhaweynaynaa maalmaha golayaasha baarlamaanka labada gole ay heshiiska meel mariyaan, taasoo kalsooni ku qabno inay meel marinayaan. Marka xafladda iyadana waa soo dhaweynaa, saaxiibadana waxaan leeyahay hala sugo si looga qayb galo bilowga.
Gabagabadii waxaa kulanka ka hadlay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud.
Waxaan leeyahay ayagana waxay ka qaateen maro cad, good caday ka qaateen oo muxuu ahaayey meel ay soo gaarsiiyeen dadka gobolka Banaadir degan. Ayaguna muxuu ahaay gabagabadii, wax walbana gabagabada ugu khayr badan la yiraahdo, way soo gabagabeeyeen. Aad iyo aad ayaa marka u mahadsantihiin, hambalyo dhammaan dadka Soomaaliya meel kastoo ay joogaan. Rajaad abuurteen, rajadaasi way fiican tahay, ha laga dhabeeyo, ha la dhammaystiro haddii aan la yiraahdo.
Cabdiraxmaan Waabiri Soomaali, Cabdiraxmaan Waabiri, Som News, Muqdisho.
Bayc. Shirkadda Telesom waxay macaamiisheeda dalka dibaddiisa joogta ugu bushaaraynaysaa in iyagoo gurigooga jooga lacag u diri karaan eheladooda iyo asxaabtooda. Abka Bayc waxaad si fudud lacag ugu diri kartaa adigoo gurigaaga jooga. Loodiruhuna wuxuu ku helayaa Saad ama akownkiisa Daarasalaam Bank. Haddaba si aad u isticmaasho abka Bayc, waxaad kala soo degi kartaa moobilkaaga. Bayc si fudud lacag ugu dir adigoo gurigaaga jooga. Payc, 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 Payc.